Soo dhawaada hawshana qiimaha badan. Warka ugu muhiimsan maanta aad ku maqli doontaan qaybta waxaa ka mid noqon doona dadka green cardka haysta ee green cardka raba inay xareeyaan ee dalka Mareykanka ku sugan ee hadeerta go-aanka cusub laga soo saaray. Waa qofkii doonayay inuu green card xareysto oo green card uu helo ee hadeerto dalka Mareykanka ku sugan, hadeerto dalka Mareykanka ku sugan ee amarka cusub ee lasoo saaray saameynta uu ku yeelanayo si gaara. Waa kuwe dadka uu saameynta degdega ku yeelanayo ilaa hadeerto inta inoo cad? Waxaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qodobka kale aad maqli doontaan waa maxay qodobada heshiiska la filayo in uu ku dhammaado Iran iyo Mareykanka ee lasoo saaray ee hadeerta sida hordhaca aynu u helay. Ayagana waxaan idin hayaa qodobadii oo faahfaahsan, isla markaana farta ka xidhan oo aad maqli doontaan intooda badan. Qodobadaasi ku kale aad maqli doontaan. Arrinta ugu weyn waxa weeye haddii heshiiskani oo sidaasi lagu saxeexo oo saas ku dhaco inuu noqon heshiis taariikhi ah oo weyn oo uu dagaalkii ku dhamaaday. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Horta sida muuqataa waxaa soo baxday warbixin aad dad badan u jahwareerisay, gaar ahaana dadka Mareykanka ku sugan oo siyaabo kala duwan dadka qof walba uu u fasirtay, gaar ahaana dadka Soomaalida wararka sheega oo iyaga qaarkood waxyaalo badan oo aysan fahmin dadka ku jahwareeriyey. Taasina aniga lafka annaga lafkayga wana jahwareerisaayo. Dad badan baana soo waca oo na weydiinaya arrinta green cardka ka waran, sidee baa layidhi. Waxaan ka codsanaya dadka wararka sheega walaalaheena Soomaaliyeed, mar walbana waan ka codsadaa waxyaalaha macluumaadka dadka khuseeya Soomaalida oo kale markaad sheegaysaan, fadlan si aad baadhitaan leh oo wixii aad fahanteen u sheega. Haddaydan marka wixii uu kaaga jiro hadal kaaga jiro, qof kale weydii ama qof kale oo la xidhiidh, lawyer ama qareen weydii ama qof luqadda kaaga fiican weydii. Lakin haddaad tirahdo wax alla wixii aan maqlay baan sheegaya. Hadda dadkii Soomaalida waxay leeyihin green cardka dadka Soomaalida waa loo diiday. Qof walba wuxuu leeyahay green cardka Soomaalida baa loo diiday. Anugu sheekada anoona maqal baa dadkii soo weydiinaya, kuwa inaan ku rahda waa soo baadhaya, u kaadi bal waan soo. Marka aad iyo aad iyo aad baa waxaan uga xumaa. Waa ku faraxsannahay horta inaynu wararka caalamka inaad soo gasheen oo anigu dadaalkeena ayayba ka mid ahayd in 10 sanood ka hor sababtan u qaadnay inaynu wararka localka ah iyo reer hebel baa reer hebel dilay iyo reer hebel sal inaan ka baxno. Ujeedada walahi intentionkaygay ahayd sida I was intended, yani inay saa noqoto. Ilaahayna wuu noo ii qaaday niyadeeda ahayd. Laakiinse wixii waxaan rabaa wixii waa inaad fahantaan, haddii kale hadalkii been baa kaa gelaysa. Haddaba maxaa dhacay horta? Waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan hay-adda socdaalka US, waxaa la yidhahdaa USCIS baa la yidhahdaa. Waa hay-adda ama si kale waxa loo yaqaan US Citizenship and Immigration Services baa la yidhahdaa. Waa waaxda markaasi ay muwaadinimada ama jinsiyadaha iyo adeega socdaalka ayaa waxay soo saartay go-aan jimcihi. Go-aanka ay soo saartay shalay galab ee waaxdu ay daabacday, dad badan saan idiin sheegaba way dhex batalaqsadeen. Soomaalidiina crisis bay ku keentay iyo jahanwareer aada u xoogan iyo cabsi intaba. Haddaba waa maxay horta marka horeysa waxa la soo saaray? Waxa weeye waaxdu waxay tiri dadka horta sheekadan ayay ku socotaa, waxay ku socotaa dadka non migrantiga la yidhahdo. Non migrantskay ku socotaa. Non migrantigu waa maxay? Waa qof markii hore aan Maraykanka u soo guurin. Hadda hadalka u fiirso, waa qof Maraykanka markii hore usoo guurin. Adiga haddii qaxoonti aad Maraykanka ku timid, Maraykanka waad usoo guurtay, qof soo socdaalay oo soo diga rogtay baa tahay. Dowladda Maraykankuna waxay kuu tixgelisay qof waddankan usoo guuray baa tahay. Sidaa daraadeed adiga kuma khusayso. Dadka ugu badan ee laga jaawariyey, laga nixiyo waa dadkaa. Marka qof alaale qofka qaxoonti ku yimid sida arrintaa ka cad, waayo non migrants baa layidhi. Marka waa dadka aan ahayn dadka soo galootig soo guuray bay ku socotaa. Sida haddaba waayo dad ku socda dadka ardayda, dadka haysta fiisayaasha shaqee kumeel gaadhka ah, dadka u yimid dalxiiska, dadka fiisayaasha kale ku yimid iyo dadka u yimid sheekooyin yaryar oo dhowra. Halkan maxaa ku dhex jira marka? Adiga waxaad dhihi kartaa oo dadkan maxaa laga rabaa, maxaase lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi haddaad rabtid, haddaad dad noocaasa ahayd, intan aynu sheegnay inta dambe haddaad mid ka mida tahay oo aad doonaysid in aad green card xaraysatid, waa inaad wadankaaga hooyo ku noqotaa, kadibna green cardka waa inaad halkaa ka soo xaraysaa. Dad waxaa jira, qof baa wuxuu ku imaanaya ardaynimo halka. Ardaynimo markuu ku yimaado, qofkii wuu shaqaysanayaa, shaqo fiican buu helayaa markuu jaamacaddii dhameeyo. Kadibna wuxuu damcayaa inuu xareeyo green card ayuu dalbanayaa. Marka hore waa loo ogolaa. Ama qof baa ardaynimo ku yimid, ama shaqo u yimid, ama shir u yimid, ama dalxiis u yimid, ama hawl yar u yimid, kadib naag buu guursaday ama gabadh bay ahayd oo nin bay guursatay muwaadina.
Ma fahmaysaa? Marka berigi hore maxaa la ogolaa jiray? Qofku markuu saas kor kusoo galo inaad waraaqii baad geenaysaa, marriage paperworkski baad geenaysaa, kadib waxaad dalbanaysaa green cardka, gudaha Maraykanka ka xareynaysaa adoo jooga. Waxaa laga yaabaa markaa in lagu siiyo muddo dheeraada, maadaama naag meesha ku guursatay ama nin meesha ku guursatay, la yidhaahdo ah kala kaxeenine, muddo 6 bilood oo kale oo fiisaa lagu siinaya. Kadib waxaa laga yaabaa muddada 6da bilood in green cardkaaga la aqbalay baa laga yaabaa, kadibna saas Maraykanka ku joogaysa. Waa dadka dadkii ku socoto. Marka dadkaas ayay waxay dowladda Maraykanku haddaba ku amartay, waxay tiri: waad guursatay ama waa lagu guursaday ama halkan baad timid ama sheeko kalead u timid ama waxbaa aduu green card baa rabtaa inaad xareyso, saad rabtida ku xareey, intaasoo mawduucna waad ku timid, ku noqo wadankaaga hooyood, kasoo dalba halkaa. Naag baa ii joogtay iyo nin baa ii joogay iyo waxba lagaa yeeli maayo sheekada. Taa waa fahanay, sooma? Taa marka haddaba isla fahanay, waxaa imaanaysaa haddaba dadyowga arrintani sida gaarka u xumaysay waa kuwii waxay aadka u xumaysay dadka shaqooyinka ku yimaada, fiisayaasha shaqooyinka dadka ku yimaada ee marmarka qaarkood guursan jiray naago Maraykan u dhashay. Waxay aada u taabatay dadka fariidada ah ee loo yaqaano dadka geniuska ee caqliga badan ee aqoonta lahaa, ee marka laga yaabo aqoontooda iyagoo jaamacadaha Maraykanka dhiganaya laakiin dal kale ka yimid shaqada la sii jiray. Ilaa iyo 600,000 oo qof ayay arrintaasi si weyn u taabanaysaa. Dowladda dadka Iiraaniyiinta ayaa xildhibaan Iiraaniyad asalkeedu uu yahay oo dee Maraykan ah oo Congress Maraykanka ku jirta, oo laakiin dee gabadhan loo yaqaano dadkan dee maarata gabadhan caanka ee la yihahdo Yasmin Ansari ayaa ku tilmaantay in tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday ay tahay mid xanuun leh oo dadka Iiraaniyiinta dhibaysa. Waxayna sheegtay in ilaa iyo 12,000 oo Iiraaniyiin ah oo halkan joogay oo iyagu dad wax aqoon leh aqoontooda ku yimid ahaa oo naawilaya green cardska inay helaan in lagu khasbay inay wadanka ka baxaan. Waxayna ka digtay in dadkaas ay dhibaatooyin la kulmi karaan, sababtoo ah waxay tiri safaarad Iiraan kuma laha Maraykanku. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay tahay dhibaatooyin gaar ah. Waxayna Congresska dalka Maraykanka weydiisatay in dadkaasi la siiyo waxay ugu yeedhay markaasi STP. Barnaamijka STP ga ayaan isku daynaa oo ah the temporary protected status, oo ah barnaamij markaasi si gaara dadka Iiraaniyiinta u taaban doona. Arrintaas markaa sidaas u fahan. Dadka qaxoontiga ah ee ka horay Maraykanka u yimid ee weli green cardki aan gaadhin ama aan green cardki sugaya ma khusayso. Intaa waa isla garan. Tarabayaalka wararka wacaalaa dhinaca daraasadda washana qiimaha badan. Haddaba wararka ayaa sheegaya in draftiga dowladda Bakistan ay la wadaagtay Iiraaniyiinta iyo Maraykankaba ay yihiin qodobadii ugu waaweynaa ee horta laga wada hadli lahaa oo dhan, in laisla soo ititibiyey loona kala saaray sheekooyinka dagaalka iyo heshiiska, waxna wax hadda wax laga qaban karo, waxna wax taagan meel dhexe. Qodobada haddaba haddaan toos u galo, ilaa hadeerta lagu tilmaamay, waxaa la yidhi si deg deg ah oo wax ku oola oo shuruud la-aana waa in xabadda looga joojiyaa. Waa qodobka koowaad. Dhammaan ayaa layidhi dhinacyada baa layidhi ama furimaha oo dhan ay ku jiraan baa layidhi dhulka iyo badda iyo cirka. Waa in ay labada dhinacba ay ballan qaadaan oo ay saxeexaan in aysan qolana qolada kale aysan ku sameynin bartilmaameedsi military oo ay ku jiraan xarumaha shacabka iyo kuwa dhaqaalaha. Waa in la dhameeya howlgallada military iyo howlgallada warbaahinta, dagaalka warbaahinta iyo dagaalka militariga labada waa in la dhameeyaa, dagaalka ciidanka. Waa in sidoo kale qolo walba ay ballan qaadaa oo lay ballan qaaday baa layidhi in ay qolada kale xushmayso madax banaanida gobonimeed, territorial integrity ama sovereignty and territorial integrity ama gobonimada iyo dhulkeeda, iyo in aysan la sameynin faragelin arrimaha gudaha ah. In la damaanad qaado oo markaasi la xaqiijiyo habsami u socodka dhaqdhaqaaqa badeed ama waxa loo yaqaano the freedom of navigation in the Arabian Gulf, badda Carbeed iyo gacanka markaasi Fariska iyo gacanka ama Strait of Hormuz iyo gacanka Cumaan ayaa la yidhi. In la sameeyo guddi wadajir ah oo dusha kala socda markaasi meelmarinta iyo xalinta khilaafaadka labadaba. In wadahadalada ku aadan arrimahan weli aan laga heshiinin, dee aan waxa loo yaqaano the outstanding issues, dhibaabaha aan weli laga heshiin, inay noqdaan kuwo iyagana la bilaabo muddo 7 casho maalmahooda. In si tartiib tartiiba Maraykanka ay cunaqabataynta ay dowladda dalka Iiraan uga qaado, Iiraanna ay ku bedelato heshiisyo kale oo iyaduna ay geli doonto. In markaasi qabyo qoraalkan heshiiska uu hoosta ka xariiqo in uu raacsan yahay ama la raacsan yahay sharciga caalamiga ah iyo charterka Qaramada Midoobey. In heshiisku uu noqdo mid taabagala isla marka labada dhinacba ay saxeexaan. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in horumar weyn arrintaas laga sameeyey. Waxaa meesha ku cad arrintii nuclearka inaan weli laga heshiin, arrintii gantaalaha iyo droneskiina Warkooda badda tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dirsa doorashada qiimaha badan. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in waxyaalaha lagu kala duwan yahay ee dhinacyadu ay ku kala duwan yihiin ay u eg tahay in laisku dayo, aada laisugu dayo in meesha laga saaro oo gaabka dhinacyada u dhexeeya meesha ay ka baxaan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay marmar ka dameysaa arrimuhu ay u muuqdaan kuwo markaasi muhiima. Wasiirka wasaaradda arrimaha dalka Iran ayaa sheegay in dagaalkii lagu soo rogay uu u egyahay inuu dhamaa karo. Waa la socon doonaa wixii markaasi dheeraada yimaada.